Haye asxaabteedayda, magacaygu waa Rahaf, waxaan ahaa 25 jir. Maantana waxaan idiin sheekayn doonaa qiso nagu dhacday habeenkii arooskayga, taasoo aanaan weligay filayn in ay dhacdo. Habeenkani wuxuu ahaa mid ka mid ah habeennada ugu quruxda badan noloshayda. Wax walba waxay ahaayeen kuwa qurux badan oo nidaamsan, hoolkuna wuxuu ka buuxay qoys iyo asxaab, jawiguna wuxuu ahaa mid ay ka muuqato farxad iyo dhoola cadayn. Waxaan xidhnaa lebiskayga cad, waxaana dareemayay in riyadii aan muddada dheer sugayay ay noqotay xaqiiq. Yaasir oo ahaa ninkayga wuxuu igu ag sugnaa wakhtiga oo dhan. Waannu qoslaynay, sheekaysanaynay, sawirro ayaannu iska qaadaynay. Waan ku faraxsanahay, aniguna sidoo kale. Intaas kadib ayuu taleefankiisu yeedhay. Waxaa igu jirta tawicid shaqo, waan tegayaa oo waxaan ku hadlayaa taleefanka, si dhaqso ah ayaan ku soo laabanayaa. Hagaag, ha daahin. Waan sugay inuu si dhaqso ah u soo noqdo, laakiin wakhtigu waa socday, mana uusan soo laaban. Markuu maqnaanshihiisu yara dheeraaday ayaan bilaabay inaan raadiyo. Waxaan weydiiyey qof ka mid ahaa dadkii joogay, "Ma aragteen Yaasir?" "Haa, waan arkay, wuxuu u socday si degdeg ah oo wuxuu ku hadlayay taleefanka. Wuxuu ka baxay jidkan." Waan ka baxay hoolka, waxaanan u dhaqaaqay dhinaca jidkaas, laakiin meel kasta waan ka waayey. Waan soo wacay, laakiin taleefankiisa waa la xidhay. Waxaan ku noqday hoolka mar labaad, waxaanan dadkii oo dhan wax ka weydiiyey markii labaad, laakiin isla jawaabtii ayaa soo noqnoqonaysay: qofna ma garanayo meel uu aaday. Waxaan bilaabay inaan xoogaa wareero, laakiin waxaan isku dayey inaan dego, malaha waa uu soo laaban doonaa dhowaan. Waan fadhiistay anoo sugaya, laakiin wakhtigu wuxuu u socday si gaabis ah, welina muu soo laaban. Daqiiqad walba waxaan eegayay albaabka hoolka, wuu soo laaban doonaa hadda, laakiin waxba ma dhicin. Dhammaan dadkii hoolka joogay waxay i eegayeen oo si hoose ula hadlayeen, sidee bay u dhacdaa in ninkeedu uu tago maalinta arooskooda? Ma aan awoodin inaan maqlo ereyadaas, markaas ayaan go'aansaday inaan guriga ku laabto. Jidka ayaan ku aamusnaa, waxaana maskaxdayda oo dhan ka guuxayay hal su'aal: xaggee bay aaday? Markaan guriga imid ayaan qolkaygii fadhiistay, waxaanan isku dayay inaan waco marar badan, laakiin taleefankiisa waa la xidhay. Hooyaday ayaa albaabka qolkayga garaacaysay. "Fadlan hooyo, ma doonayo inaan hadlo hadda, iga tag, waxaan doonayaa inaan keligay ahaado." Waxaan ku fadhiistay dhulka qolka dhexdiisa, waxaanan jeclaa in tani ay tahay riyo ee aysan ahayn xaqiiq. Maalintii xigtay waxaan go'aansaday inaan tago gurigiisa. "Waxaan doonayaa inaad ila tago gurigayga, Yaasir. Ma fiican tahay gabadhayda?" "Haa, waan fiicanahay. Ma ila iman doontaa mise maya?" "Waan ila imaan doonaa." Waannu gaadhiga fuulnay oo aannu nimid. Markii aannu jidka ku jirnay, "Gabadhayda, waxaan doonayaa inaan fahmo waxa dhacay. Khilaaf ma dhex maray labadiina?" "Maya aabe, wax khilaaf ahi namaga dhexayn." "Haddaba maxaa uu kuugu tegay oo uu tegey?" "Ma garanayo aabe, markaan aado gurigiisa ayaan wax walba ka fahmi doonaa." Hagaag. Waan nimid gurigii Yaasir, gaadhigii ayaan ka degnay. Albaabka ayaan garaacay, laakiin qofna ii jimaalin. Waxaa la yaab lahaa in albaabku uu yara furnaa. Si deggan baan u galay anoo dhahaya, "Yaasir, ma halkaa joogtaa?" Laakiin wax jawaab ahi may jirin. Hareerahayga ayaan eegay oo wax raad ah oo Yaasir ah kuma arag guriga dhexdiisa. Qolka ayaan galay oo furay armaajadii, laakiin waxba kuma arag, ma jirin wax dhar ah. Meelihii kalena waan eegay, wax ala wax aan shakhsi ahayn oo halkaas yaallo ma jirin. Waxaa la moodayay in qof uu guriga oo dhan si buuxda u banneeyey. Waxaan taagnaaday meeshaygii ilbaxyo yar anoon fahmin waxa dhacaya. Gurigii ayaan ka soo baxay anoo argagaxsan, gaadhigii ayana aabe kula noqday. "Ha murugoon sidaan gabadhayda." "Ma murugodsani aabe, waxaan keliya doonayaa inaan fahmo sababta uu sidan iigu sameeyey." "Miyaanu wax fariin ah kuu soo dirin?" "Ma garanayo, ma aanan eegin fariimihiisa." "Haddaba markaan guriga tagno, dib u eeg fariimihiisa, malaha fariin buu kuu reebay." Hagaag. Jidka oo dhan waan aamusnaa ilaa aan ka nimid guriga. Hooyo waxay fadhiday qolka fadhiga. "Ma hesheen Yaasir?" "Maya, halkaas ma joogin, dhammaan alaabtiisii ayuu qaatay oo wuu tegey." "Miyay caqli gal tahay? Muxuuse qofna ugu sheegin inuu tegayo? Tag Rahaf oo keen taleefankaaga si aan u aragno fariimihiisa." Qolkaygii ayaan aaday oo soo qaatay taleefankii, waanan furay fariimihii. Fariimihii dhexdooda waxaan ka helay fariin uga timid isaga oo aanan weli akhrin. Waxaa ku qornaa: "Rahaf, ma garanayo sidaan tan kuugu sheego, laakiin muddo haatan laga joogo waxaan dareemayay inaan degdegay." Waan naxay oo akhriskii ayaan waday. Waxaan isku dayay inaan maanta iska dhigo mid caadi ah. Waan isku dayay inaan kuu dhammaystiro, laakiin ma aan awoodin. Ma aan doonayn inaan kaa xishaysiiyo dadka hortooda, taas ayaana sabab u ahayd inaan si deggan u baxo. Waan ka xumahay. Akhriskii ayaan joojiyey, waxaan eegay aabbahay oo aan u dhiibay taleefankii.
Wuu akhriyey fariintii, wejigiisiina waa isbeddelay. Sidee buu kan u sameeyaa? Wax walba wuu ka tegayaa oo wuxuu u baxayaa si fudud oo sidaas ah. Hooyo ayaa agtayada fadhiisatay oo isku dayday inay i dejiso ilaa maalintii xigtay ay ka timaado. Aabe wuxuu bilaabay inuu meel kasta ka raadiyo. Wuxuu tegay shaqadiisii, laakiin waxay yidhaahdeen muu imaan. Wuxuu la xidhiidhay qaar ka mid ah asxaabtiisa, laakiin qofna wax war ah kama hayo. Xataa deriskii waxay yidhaahdeen isla hadalkii, ma aysan arkin tan iyo habeenkii arooska. Maalin ayaa dambaysay, maalmo kale, mana jirin wax war ah. Waxaa la moodayay inuu gebi ahaanba baaba'ay. Waxaas oo dhan waxaan ka daawanayay aamusnaan. Mar dambe ma aanan ooyin, laakiin waxaan dareemayay wax ka duwan. Ma ahayn murugo keliya ee waxay ahayd la yaab. Sidee buu qof u baabay karaa si fudud oo uu uga tegi karaa wax kasta oo dambe? Maalmo kadib waxaan go'aansaday inaan shaqadayda ku laabto. Waa inaan ku laabtaa noloshaydii caadiga ahayd. Shaqaalaha ayaan aaday. Bilowgii waxaan isku dayay inaan u ekaado mid deggan, laakiin eegmada dadku way ka duwanayd. Muddo gaaban gudaheed, mid ka mid ah saaxiibaday ayaa ii timid oo igu tidhi, "Maxaa dhacay? Muxuu kuugu tegay maalinta arooskaaga?" Ma aan awoodin inaan jawaabo. Dabadeedna mid kale ayaa timid. "Wax ma dhex maray labadiina?" Waxaan dareemay inaanan joogi karin oo aanan diyaar u ahayn su'aalahan oo dhan. Meelihii ayaan si deggan uga soo baxay oo aan waddada u dhaadhacay. Waxaan socday anoo dareemaya lunsanaan. Waxaan si hoose u fikirayay, muxuu sidan u sameeyey? Wax walba ma xaqiiq ayay ahaayeen? Annagu ma ahayn kuwii sugayay maalinta arooskayaga. Waddada dhexdeeda ayaan istaagay oo soo saaray taleefankaygii. Waxaan isku dayay inaan mar kale waco, laakiin taleefankii weli waa xidhnaa. Shaashada ayaan in yar eegay, dabadeedna waxaan ku fadhiistay mid ka mid ah kuraastii anoo dareemaya murugo aad u weyn. Waxaan isku dayay inaan naftayda dejiyo oo aan fahmo waxa dhacay, laakiin jawaab ma helin. Dabadeed waxaan go'aansaday inaan guriga ku laabto. Guriga ayaan galay anoo weli dareemaya culus gudahayga ah. Waxaan helay aabbahay iyo hooyaday oo fadhiya qolka fadhiga. Waxay i eegeen iyagoo ay ka muuqato welwel cad. Waxaan ku sii jeeday qolkayga, laakiin waan istaagay markaan maqlay hooyo oo leh, "Ilaa goormaad sidaan ahaan doontaa, Rahaf?" Ma aanan jawaabin. Wixii dhacay waa dhacay, mana beddeli karno. Labadoodii ayaan eegay. "Idinkuma dareemaysaan waxa aan dareemayo?" "Haa, waan dareemayaa, laakiin waa inaad joojisaa meeshan." "Sideen u joojiyaa? Wuxuu ahaa habeenkii arooska. Sidee bay tan u dhacdaa sidii iyadoo ay tahay wax caadi ah?" Aamusnaan ayaa jirtay in yar, dabadeed aabe ayaa si deggan u yidhi, "Uma uusan ahayn mid kugu habboon, waana tan sababta uu tegey." "Yaa yidhi ma ahayn mid ku habboon? Mar kale ayuu soo laaban doonaan. Qofka ku habboon sidaas uma tago." Aabe ayaan eegay oo aan waayey waxaan ku dhaho. Malaha tani adiga ayay kuu fiicnayd, xataa haddii aadan hadda fahmin. Laakiin waxaan rabay hooyo. "Malaha Ilaahay wax ka wanaagsan buu kuu doonayay. Ilaahay wuxuu tijaabinayaa samirkaaga, gabadhayda." In yar ayaan aamusay. "Ha u oggolaan noloshaadu inay ku istaagto qof doortay inuu tago. Noloshaadu way ka fiican tahay tan." Labadoodii ayaan eegay oo waxaan dareemay inay xaq leeyihiin. Waan aamusay. Markii ugu horraysay muddo maalmo ahna waxaan bilaabay inaan si ka duwan u fikiro. Maalmuhu way tageen. Bilowgii wax walba way adkaayeen, laakiin wakhtigu markuu socday ayaan bilaabay inaan xoogaa dego. Muddo kadib waxaan go'aansaday inaan ku laabto shaqadayda. Markanse waxaan ahaa mid ka duwan. Ma aanan ka cararin su'aasha qof kasta oo igala hadlayay wixii dhacay. Si deggan oo degan baan uga jawaabayay sidii inaan waxba dhicin. Markii wakhtigu sii socday, waxaan bilaabay inaan diiradda saaro shaqadayda oo aan siiyo dhammaan feejigayga. Waxaanan isku dayay inaan iloobo wixii dhacay. Runtii waxaan bilaabay inaan gaaro guul cad. Waxaan ka fiicnaaday shaqadayda, dadkuna waxay bilaabeen inay taas ogaadaan. Waxaan bilaabay inaan safro oo aan barto meelo kala duwan. Noloshaydii si buuxda ayay isu beddeshay. Ma aan ahayn gabartaas oo sugaysay qof, balse waxaan noqday qof isku filan. Wakhti dheer ayaa gudbay ilaa uu ka yimid maalin aanaan filayn inay timaado. Waxaan helay fariin ka timid Yaasir. Ilbaxyo yar ayaan eegay magaciisa anoo naxsan, laakiin ma aan dareemin dareenkii hore. Fariinta ayaan furay. Waxaa ku qornaa: "Rahaf, waan ogahay inaan qalday oo waan ogahay inaan degdegay, laakiin waxaan doonayaa inaan ku arko xataa hal mar. Fadlan kaalay meesii aan aadi jirnay." In yar ayaan ka fikiray, dabadeedna waxaan go'aansaday inaan tago. Meeshii ayaan nimid. Wuxuu fadhiyey halkaas, wuxuuna i eegay sidii aanu garanayn waxa uu dhahayo. Horteedii ayaan fadhiistay oo aan bilaabay inaan hadlo. "Rahaf, waan qalday." Waan eegay anoo deggan. "Hadda maxaad rabtaa?" "Waxaan doonayaa inaan raaligeliyo oo aan kuu sharaxo wixii dhacay." Waan sharaxay wax walba horay.
Fariintii baa ku jirtay. In yar buu aamusay. Waan degdegay, mana aanan diyaar ahayn wakhtigaas, laakiin taasi cudurdaar maaha, waan ogahay. Waan eegay. Habeenkii arooskayaga ma dareentay inaad degdegay? Madaxa ayuu hoos u dhigay oo ma helin wax uu dhaho. Maxaadse iga filaysaa hadda? Inaad iga cafiso oo aad fursad kale i siisid. In yar ayaan eegay. Waan cafiyey hore. Madaxa ayuu kor u qaagay si degdeg ah runtii, laakiin kuma soo laaban doono mar dambe. Waan aamusay. Waxaan go'aansaday inaad baxdo adoon wadan sabab cadayaan ku daray anoo taagan. Qof kastaa wuxuu nolosadiisa dhammeeyey wixii ka dambeeyey. Gurigiina si deggan baan uga soo tegey anoo dareemaya markii ugu horraysay raaxo buuxda. Guriga ayaan ku noqday. Aabbahay iyo hooyaday waxay fadhiyeen hoolka fadhiga. Yaasir ayaa ila hadlay. Maanta sidee ayay taasi ku dhacday? Sheekadii oo dhan ayaan uga warramay wixii dhacay. Mararka qaar wixii aan u aragno khasaare waxay run ahaantii noogu yihiin ilaalin. Labadoodii ayaan eegay oo dhoola cadeeyey. Waan ku mahadsanahay inaad ila joogteen. Waxa ugu muhiimsani waa inaad hadda xoog badan tahay. Haa, wax badan baan bartay. Qolkaygii ayaan aaday, waxaanan dareemay markii ugu horraysay inaan ku laabtay noloshaydii. Asxaabteedayda, inkasta oo ay qadhaadheed tahay tijaabadani, haddana waxaan Allaah uga mahadcelinayaa inuu igu soo bixiyey habeenkii arooskayaga. Waxaanan ogaaday xaqiiqda ah inuusan awood u lahayn inuu mas'uuliyad iga saaro aniga iyo gurigayga. Waxaan Ilaahay habeen walba uga baryayaa inuu iiga beddelo mid ka wanaagsan, waayo waxa aan soo maray ma ahayn wax fudud.